Anigana layma dharbaaxi karo. Qof Gadabuursiya oo Gadabuursinimadiisa liidaya ani one Saudi ma odhan doono. Canab Daawud Musa la yidhahdaa ilaa markaan kacaamay, ilaa markaan dhimanayo. Midnimo iyo quwad Gadabuursi iyo ku qanacsanaada magaca Gadabuursi. Meesha Jabuuti baan samayno, ma joogno. Awdal baan waxaan doona ka ahayn ilaa 19-ka ugaas hortoodan saanta wax kusoo saxeexayno, ma joogno. Etoobiyaan dawooyinka adeerkay baa sameeyey, dawada imbida laydhaa adeerkay baa Etoobiya ka samayn jiray, prime minister baa laga noqday, ma joogno. Maxaad u joogi weyday? Because waxaa doontay inaad dadkun u shaqayso, waxaa doontay inaad muxuun isla doorato, waxaa doontay inaad magaca lagu yidhaahdo tidhaahdo haa waan ahay, ammaantaydii waa laygu yidhi. Anigu ammaantaan anigu leeyahay dad kale inay ii sheegaan ma ogoli, magacan anigu leeyahay inay dadka ii sheegaan ma ogoli, waddankan anigu leeyahay inay dadka ii sheegaan ma ogoli. Waxay anaa.
Hadduuna waxba samayna, maqaaxi yar haddaad samayso, dad baa ka shaqaynaya, waa wax soo kordhay. Haddaad doon yar la iibsho, rag baa ka shaqaysanaya, waa wax soo kordhay. Laakiin halkanaan joognaa, waanan haysanaa. Mid kalena waan diiday, Boorama kama niinan, waan diiday. Anagu Jabuuti baan ku dhashay. Boorama god bay noqotay, xabaal dadka Gadabuursi oo dhan lagu aaso. Cid waliba wax ku weydiinaysa, ma reer Boorama tahay? Reer Boorama mayi, anu reer Jabuuti ah, waanu xagaa Tolkay baa degan Booramiya in ka badan. Kolka hala joojiyo, nin walba halka ku ari jiray, ku loo jiray, ceeb baan
Masha Allah, good job, Fadul, good job, masha Allah, good job.
Profeseeradan iyo waxana hala joojiyo, injineer ha laynoo doono oo darajo kale hala raadiyo caafimaad.